Cumar, dabcan hadda gaarigaan saarannahay, waxaanan u soconnaa xaafadda si halkaasi dabcan qoyskiisa inta ka dhiman uu ula midoobo. Dhowaan waxaa lagu samayn doonaa qalitaan, insha Allah, dhinaca madaxa ah. Laftiisa oo jilibka ku jirta ayaa madaxa la gelin doonaa. Soomaaliya usoo duceeya. Kiiskan muddo dheer ayaa la isku haystay. Muuqaalkii ugu dambeysay Shabeelle ayaa idinla wadaagtay. Gabadha walaashiis iyo gabdhihii kale iyo gaariga waa la wada saaraya. Sumay, haye.
Walaalkay.
Maanta waa faraxsan tahay?
Aad oo weyn.
Maasha Allah, dhammaan.
Walaalkay dib ugu madoow, halsan iga maqnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaanteen waa wada faraxsannahay. Marka insha Allah, Cumar, haye, waa faraxsan tahay soo maa? Qoyskaagaa la midowday, maasha Allah. Hal mar cimaamada madaxa ka qaad. Maasha Allah, timaa usoo baxay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhowaan waxaa lagu samayn doonaa qalitaan, insha Allah. Ka waran farxadda, ka waran wiilkiini?
Walaahi farxadda maanta maxay haysaa, maba qiyaasi karaba.
Haye, wiilkaa ka waran, intee buu kaa maqnaa?
Waa hal sano iga maqnaa.
Maasha Allah. Maanta ka waran, maxaad dareemaysaa?
Maanta farxadii waxaan dareemayaa iyo
Ummadda sameeya waa islaam jaadka. Ummadda maxaa leedahay?
Ummadda waxaan leeyahay maxay hayso socodii, maxay tahay, guulaan leeyahay.
Maasha Allah. Sumay, haye.
Aad oo faraxsana, ma hadli karo maanta.
Dhib male, waa maalintii waa oynaysay. Ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, maanta waa weyna, maantana waa qoslayaa.
Haye.
Alxamdulilah. Maanta walaalkay hal sano dhimashadiis la soo sheego waa gogoleedhaa, maanta dib u arkay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dib ula madoobay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaah mahadis leh.
Waayahay, farxadda waa idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Farxad yar, adeer Cali Axmed, ka waran maanta dareenkaaga? Isbitaalkaa joogtaa?
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta isbitaalkan joognaa, waxaan ka soo baxnay maxkamadda. Alxamdulilaahi, wiilkii maaragta, alxamdulilahi, hal sano naga maqnaay. Alxamdulilaahi, maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta anaga lagu soo wareejiyey si dhib la'aana.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha idin siiya.
Ilaahay caafimaad noo siiyo.
Insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa intii maaragtay haysay oo maaragtay daaweyntiisa iyo hayayntiisa dhib qayb ka qaadatay. Alxamdulilaahi, u horeyso Fartuun Cumar Maxamuud ayuu horeysay iyo intii maaragtay garab ku siisay inay maaragtay ugu kaalmayso ayaan maaragtay mahad u soo jeedinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, Cumar Cali Axmed waa kaas aad u jeedaan. Isbitaal Digfeer baan joognaa maanta. Maxkamadda gobolka Banaadir qoyskiisa ayay u xugmisay. Cumar, haye, maalinta ugu horreysa aan kuu imid Cabdisamad baan kugu yeeraya, laakiin maanta Cumar baan kugu yeeraya. Cumarow, see tahay? See u aragtaa qoyskaaga inaad la midowday? Maasha Allah, xaaladaada? Cumar, dabcan hadda gaarigaan saarannahay, waxaanan u soconnaa xaafadda si halkaasi dabcan qoyskiisa inta ka dhiman uu ula midoobo. Dhowaan waxaa lagu samayn doonaa qalitaan, insha Allah, dhinaca madaxa ah. Laftiisa oo jilibka ku jirta ayaa madaxa la gelin doonaa. Soomaaliya usoo duceeya. Kiiskan muddo dheer ayaa la isku haystay. Muuqaalkii ugu dambeysay Shabeelle ayaa idinla wadaagtay. Gabadha walaashiis iyo gabdhihii kale iyo gaariga waa la wada saaraya. Sumay, haye.
Walaalkay.
Maanta waa faraxsan tahay?
Aad oo weyn.
Maasha Allah, dhammaan.
Walaalkay dib ugu madoow, hal sano iga maqnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaanteen waa wada faraxsannahay. Marka insha Allah, Cumar, haye, waa faraxsan tahay soo maa? Qoyskaagaa la midowday, maasha Allah. Hal mar cimaamada madaxa ka qaad. Maasha Allah, timaa usoo baxay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhowaan waxaa lagu samayn doonaa qalitaan, insha Allah.
Abosola.
Ka waran farxadda, ka waran wiilkiini?
Walaahi farxadda maanta maxay haysaa, maba qiyaasi karaba.
Haye, wiilkaa ka waran, intee buu kaa maqnaa?
Waa hal sano iga maqnaa.
Maasha Allah. Maanta ka waran, maxaad dareemaysaa?
Maanta farxadii waxaan dareemayaa iyo
Ummadda sameeya waa islaam jaadka. Ummadda maxaa leedahay?
Ummadda waxaan leeyahay maxay hayso socodii, maxay tahay, guulaan leeyahay.
Maasha Allah. Sumay, haye.
Aad oo faraxsana, ma hadli karo maanta.
Dhib male, waa maalintii waa oynaysay. Ka warran dareenkaaga?
Alxamdulilah, maanta waa weyna, maantana waa qoslayaa.
Haye.
Alxamdulilah. Maanta walaalkay hal sano dhimashadiis laysoo sheego waa gogolee dhaa, maanta dib u arkay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dib ula madoobay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaah mahadis leh.
Waayahay, farxadda waa idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Farxad yar, adeer Cali Axmed, ka warran maanta dareenkaaga? Isbitaalkaa joogtaa?
Alxamdulilahi, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta isbitaalkaan joognaa, waxaan ka soo baxnay maxkamadda. Alxamdulilaahi, wiilkii maaragta, alxamdulilahi, hal sano naga maqnaay. Alxamdulilaahi, maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta nagala ku soo wareejiyey si dhib la'aana.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha idin siiya.
Ilaahay caafimaad noo siiyo.
Insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa intii maaragtay haysay oo maaragtay daaweyntiisa iyo hayayntiisa dhib qayb ka qaadatay. Alxamdulilaahi, ee u horeyso Fartuun Cumar Maxamuud ayuu horeysay iyo intii maaragtay garab ku siisay inay maaragtay ugu kaalmayso ayaan maaragtay mahadda soo jeedinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Cumar Cali Axmed waa kaas aad u jeedaan. Isbitaal Digfer baan joognaa maanta. Maxkamadda gobolka Banaadir qoyskiisa ayay u xugmisay. Cumar, haye, maalinta ugu horreysa aan kuu imid Cabdisamad baan kugu yeeraya, laakiin maanta Cumar baan kugu yeeraya. Cumarow, see tahay? See u aragtaa qoyskaaga inaad la midowday? Maasha Allah, xaaladaada? Cumar, dabcan hadda gaarigaan saarannahay, waxaanan u soconnaa xaafadda si halkaasi dabcan qoyskiisa inta ka dhiman uu ula midoobo. Dhowaan waxaa lagu samayn doonaa qalitaan, insha Allah, dhinaca madaxa ah. Laftiisa oo jilibka ku jirta ayaa madaxa la gelin doonaa. Soomaaliya usoo duceeya. Kiiskan muddo dheer ayaa la isku haystay. Muuqaalkii ugu dambeysay Shabeelle ayaa idinla wadaagtay. Gabadha walaashiis iyo gabdhihii kale iyo gaariga waa la wada saaraya. Sumay, haye.
Waa walaalkay.
Maanta waa faraxsan tahay?
Aad oo weyn.
Maasha Allah, dhammaan.
Walaalkay dib ugu madoob, hal sano iga maqnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaanteen waa wada faraxsannahay. Marka insha Allah, Cumar, haye, waa faraxsan tahay soo maa? Qoyskaagaa la midowday, maasha Allah. Amar cimaamada madaxa ka qaad. Maasha Allah, timaa usoo baxay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhowaan waxaa lagu samayn doonaa qalitaan, insha Allah.
Aboos walaa.
Ka waran farxadda, ka waran wiilkiini?
Walaa farxadda maanta maxay tahay, maba qiyaasi karaba.
Haye, wiilkaa ka waran, intee buu kaa maqnaa?
Waa hal sano iga maqnaa.
Maasha Allah, maanta ka waran, maxaad dareemaysaa?
Maanta farxadii waxaan dareemayaa iyo
Ummadda Soomaaliya waa isna majaadka. Ummadda maxaa leedahay?
Ummadda waxaan leeyahay maxay ahayd oo socodii maxay tahay guulaan leeyahay.
Maasha Allah. Sumay, haye.
Aad oo faraxsana, ma hadli karo maanta.
Dhib male, waa maalintii waa oynaysay. Ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, maanta waa weyna, maantana waa qoslayaa.
Haye.
Alxamdulilah. Maanta walaalkay hal sano dhimashadiis laysoo sheego waa gogolee dhaa, maanta dib u arkay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dib ula madoobay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaah mahadis leh.
Waayahay, farxadda waa idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Farxad yar, adeer Cali Axmed, ka warran maanta dareenkaaga? Isbitaalkaa joogtaa?
Alxamdulilahi, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta isbitaalkaan joognaa, waxaan ka soo baxnay.